Magaaladii uu Dajaal ka soo bixi lahaa ee Nebigunu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee Asbahaan, ee rasuulku sheegay Dajaal markuu ka soo baxo 70,000 oo Yuhuudda raaci doonta oo aamini doonta, magaaladii fitnatii ugu darnayd caalamka soo marta ka soo bixi lahayd ayaa Maraykan maanta weerar. Maxaa soo socda? Waa arrimo dhegta loo taagayo waxaa dhici doona saacadaha iyo maalmaha soo socda. Kumaan kum sano ayaa la sugayay arrintaani inay dhici doonto. Xaaladan oo ahayd xaalad ay aad iyo aad ula fajaceen saxaabadii Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, fitnatii ugu weyneyd ee aysan jirin fitno ka weyn ilaa Aadam laga soo bilaabo oo la gaarayo qiyaamaha, saacadda qiyaamaha waqtiga ay dhici doonto. Magaaladii uu Nabigeenna sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa Maraykanku maantay weerar ku ekeeyey goob ka mida magaaladaas oo ku tuhmayo in hubkaasi halista badan lagu sameeyo. Magaalada la yidhaahdo Asbahaan saddexda goobood ee Maraykanku weeraray ayay ka mid tahay ee dalkaasi Iiraan bartamihiisa ku taalla. Magaaladani waa magaalo taariikhiya, taariikh ku leh diimihii hore iyo dhaqamadii hore iyo islaamka dhexdiisa. Waxay magaaladaasi uu islaamku gaaray 640kii miilaadiga, miilaadigan 2025ka maraya. Magaalo taariikhiya weeye oo ay culummadu taariikh badan ay ka qoreen, axaadiista rasuulka Ilaahayna ku xusan. Waxaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo tilmaamaya fitno tii ugu weyneyd inay dhulkaasi kasoo bixi doonto, waa fitnada ninka la yidhaahdo Dajaal, Masiixu Dajaal, oo ah mid caalamku uu sugayo uuna dhegta ku haya xilliga ay arrintiisu dhici doonto. Ma dhici kartaa waqtigii uu soo bixi lahaa inaynu joogno oo soo dhow yahay? Ma dhici kartaa fitnadaasi hadda inay bilaabatay? Magaalada Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Yakhruju dajaal, Dajaal wuxuu ka soo bixi doonaa min yahuudiyati Asbahaan, magaalada Asbahaan la yidhaahdo xaafadda ay Yuhuuddu ka degan tahay. Yatbacuhu, waxaa raaci doona 70,000 min alyahuud, 70,000 oo Yuhuudda ka mid ah. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Waxaynu halkan ka arkaynaa inay isku xirmayso siyaasaddii iyo diintii iyo nebinimadii iyo mustaqbalkii bini aadanka ama basharka inay isku xirmayso. Magaaladan markii taariikh ahaan dib loo baaray, Yuhuuddu deegaan bay ku leedahay ilaa haddana, tana waa degan tahay. Xitaa baarlamanka dalkaasi Iiraan waxay ku leeyihiin hal xildhibaan oo iyaga matala. Magaaladaas oo keliyana Yuhuuddu kama degto Iiraane, Dahraanna waa degan tahay, Shiiraasna waa degan tahay. Asbahaan marka waa magaalo taariikhiya oo ku leh taariikhda islaamka iyo diimihii horeba iyo dhaqamadii horeba mid aada u xeel dheer. Waa magaalo cilmiga iyo xadaaradda ku caana. Magaaladaasi Asbahaan ee Nebigu inoo sheegay Dajaal inuu kasoo bixi doono calayhi salaatu wasalaam ayaa maanta Maraykanku weerar ku ekeysiiyey. Ma joognaa waqtiguu Dajaal soo bixi lahaa? Ma joognaa waqtigii ay 70,000 min alyahuud, sida Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, 70,000 oo Yahuudda ah raaci doonaan oo ku fayli doonaan? Waa Dajaal, waa Dajaaloo ay xataa nebiyaashii ma jiro nebi ilaa ummaddiisa uu oga digay. Nuux baa uga digay, oo Huud baa uga digay, oo Saalex baa uga digay calayhim asalaatu wasalaam. Nebi kastana ummaddiisuu ku cabsin gelin jiray Dajaal soo bixitaankiisa. Nebi Maxamedna saxaabadiisa uga sheekeeyey ilaa ay saxaabadu dhaheen: waxaan moodnaaba sida nebigu inooga sheekaynayo in geedahan uu kasoo dhex bixi doono. Waa 1000 sano ka hor. Marka ma dhow yaa waqtigiisii? Meeshuu kasoo bixi doonana waa ardul Khuraasaan. Khuraasaanna dhulka bariga ayaa la yidhaahdaa ee reer Faris. Nebigana wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuusan galbeedna ka imaan doonin, jasiiradda Carabtana uusan ka imaan doonin, ee uu ka imaan doono, kasoo bixi doono dhinaca bariga. Marka uu magaalada Madiinu joogaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Iiraan waxay ku beegan tahay dhinaca bariga. Asbahaan ayuu kasoo bixi doonaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dajaal, Masiixu Dajaal, oo mid ka mid a 10ka calaamadood ee qiyaamaha ugu waaweyna, magaalada kasoo bixi doona, aaggaas iyo deegaankaas kasoo bixi doonaa. Xaafad marka magaalada waxaa ku taalla Yuhuudda loogu magacdaray, ilal aanna magacii waa leedahay, Yuhuuddina waa degan tahay, waana xaafad axwaasheedu qarsoon tahay, guryaha qaar quful baa ku dhegsan. Markaad tagtid magaaladaas ama xaafadda aad booqatid, waxaad ka dareemaysaa kumaankum sano ka hor wax ku tacalluqa inay meesha yaallaan ama ay ka dhisan yihiin ama taariikh ay meeshaan leedahay. Magaaladaasi Asbahaan ee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, 70,000 min alyahuud.
Raaci doona calayhi salaatu wasalaam baa yidhi calayhim atayaalisa, calayhim atiijaan. Yacni waxay qabaan dhar tiijaanka iyo talaysadu waxa weeye cimaamada dharka laga dul xirto, waa yacni waxyaalaha ay diin ahaan u xirtaan yuhuud, ayagoo xiran bay raacayaan. Oo waa fitnatii ugu darayd, fitnada Masiixu Dajaal. Dad buu noolaynayaa, dad buu dilayaa, dadka Ilaahay ku imtixaamaya. Wuxuu wataa naar iyo janno, webina geeskaanu ka socdaa, dabna geeskaanu ka socdaa. Cidda isaga diidda dabku ku ridaya, cidda isaga ogolaatana jannadu ku ridaya. Qofkii diida wuu dhimanaya, qofkii ogolaada wuu noolaanaya. Ilaahay baa ku imtixaamaya. Laakiin nabiguna wuxuu inoo sheegay qofka dabka ku dhaca jannay u noqonaysaa, qofka biyuhu wato ama jannadu watana sheeganayana ku dhacana naar bay u noqonaysaa, ku noqonaysaa. Waa Masiixu Dajaal. Xilligii baynu joognaa, waxaynu joognaa xilli ay basharka ama bini-aadamku iscuni doonaan ayaa soo dhow, xilligii ay dadku iscuni lahaayeen oo qaanuunkii iyo diintii iyo caqligii inta laga tago bannaanka la dhigo, midba midku ka awood badan yahay oo cunayo ayaynu maraynaa, ayaynu joognaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa bilaabmaya dirirtii saddexaad ee adduunka, laakiin dirirta saddexaad yay dhex maraysaa? Waa su-aal. Ma Iiraan iyo Maraykan iyo reer galbeed bay dhex maraysaa? Ma junuud qarsoon bay dhex mari doontaa? Ma Dajaal iyo atbaacdiisay dhex mari doontaa? Yay dhex maraysaa dirirta saddexaad ee laga cabsi qabo? Cid ay dhex maraysa ma jirto. Iiraan waad garanaysaan oo ilaa hadda gantaal un ku tuuraysa, iyadana diyaarado lala dhacayo. Diyaaradeeda awey? Awoodadu waa daciif marka la fiiriyo, gantaalo unbay ridin bas, yacni difaaceedu waa daciif, waxyaalo badan baa cunuqabateyn maantaasoo sano saarnayd. Diyaaradaheedu waa diyaarado qadiima. Hadda madaxweynahoodii hore diyaaradda helicopterka la dhacday 70 iyo dhowrkii Maraykan baa sameeyey, weligeedna dayactir ma helin cunuqabateynta saaran darteed. Intii la rabay hadday maraysaa oo Maraykan rabay sidii buu sameeyey. Haddana wadahadaladii iyo meermeerintii baa dib loogu noqon, waxaana waa istaagayaan, waayo dagaal saddexaad ciduu dhex maraya ma jiro. Hubkan halista ah dowladahan caalamka waxay leeyihiin ayagu haystaan inuu faafo hubkaani ma rabno oo lama ogola inuu faafo, khatar badan buu keeni doonaa, faruhu ka bixi doonaa. Dowladaha haystaa rabaa inay dhimaan oo ay ka takhalusaan, siday uga takhalusi lahaayeen bay raadinayaan, waayo qarxintiisu dhibaato badan bay keenaysaa bini'aadanka iyo basharka iyo bay'adda u keenaysaa. Marka inuu sii faafo dowladuhu sii samaystaa ma ogolin. Iiraan waxay leedahay waa samaysanaynaa. Meelihii lagu sameynayey ee saldhigyada u ahaana ee lagu tuhmayana maanta gantaallo xoog badan oo ku dhuftay Maraykanku saddex goobada, Asbahaan baa ka mid ah. Laakiin waxaad ogaataan Ilaahay wax ka hoos baxsan qadarkiisa inaysan adduunkan iyo koonkan ka dhacayn. Diriir saddexaad oo soo socotana ma jirtee, waxaa la marayaa dagaalkii lagu bilaabay Iiraan natiijadiisii oo soo afjarida ayaa hadda la maraya, waana loogu talagalo mar hore khidideen saan inay hawshu u dhacdo, mar horey jaangooyeen. Iiraantuna wixii tabarteeda waa samaysay, laakiin hadda waxaa lagu khasbayaa inay wadahadal ogolaato, arrintuna ay dhammaato, waayo nabar baa la gaarsiiyey. Walow ayadu ha tiraahdo mar horaan kala baxnay qalabkii howlahaas. Diinteenna iyo taariikhdu iyo siyaasaddu iyo nabadnimadu waa isku xiran tahay, wayna isfasirayaan. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Magaaladii Dajaal maanta Dajaal kalaa weeraray, maxay ku dambayn doontaa? Waynu sugi doonaa wixii akhbaaraya warara ee kasoo kordha. Baaraka Allahu fiikum.